Go-aanka maanta isimada Khaatumo SSC ay gaareen wuxuu ahay masiirkii ugu fiicnaa ummadeed. Kacdoonka Khaatumo SNM looga saaray wuxuu ahay kacdoon dhalinyaro. Haddii marka udigii shalay uu ku yiri gal dagaalka, maantana uu ku yiri dhalinyaro sidaa rabtiina idiin yeela, oo laaluushna ma qaadan, meel kalena idinkuma dirin, kursigana rabina idiinma saxiixin, horta wixii ugu fiicnaa. Laakiin waxaa soo baxay shaydaan oo dhan, kuwii khawaariijta raacee baraha bulshada, odayaalihii mataqaanay dhal dadkooda abaabuli waayo oo khawaariijta ku habsatay, warxuma tashiil oo dhan, SNMtii laga roonaaday, kuwa fara laga haayo fiidiyooyo, kuwa jaabka wax lagu shubay, munaafiq oo dhan siduu rabo u sarrifay. Laakiin marka garta lagu wareero oo gees loo bixi waayo oo qolo walba inta ayada danteeda ay soo qaadato, generaalka reer Hiiraanoo meesha ugu dambaysa maxkamadda baraha bulshada finaalka la iskula yimaada. War soo dhawaada caawiya caalamka, fiidiyowga hallay dhaafiyo, waa masiir ummadeed caawa. Share iyo laagta bacda ha looga qaso, pagekana follow ha lasoo yiraaho. Isimada Khaatumo oo hogaaminayo gala dagaalka maanta waxay soo saareen war farxaad leh kii ugu weyna. Qolada daanyeeradu waxay yidhaheen hadday Puntland ciidankeeda la baxaysaa, Muusa meesha qabsanayo. Ilmaadeerayaalow, dadkaanu waa dad wada dhashay. Waxa meesha ka dagaalamayna Harti qabaa'ilkooday ahaayeen, ama Cumar Maxamuud ugu geesayo Gaalkacyo ha ahaado, ama Warsangeliyo ugu kooneeyo Cali Saleymaan oo dhinaca kaloo bari jira ha ahaado. Wuxuu ahay masiir ummadeed oo qabiil dadkiisa iyo deegaankiisa ku difaacanaya oo ka bilowday kacdoon dhalinyaro laamiga lagu dhex toogtay oo carooto dhagax qaadatay. Waxaa jiro kacdoomo meelo badan ka dhacay oo odayaalihii dhalinyaradaas kacdoomaysay iska lahaa taleefanada dansadeen. Shalay markuu kacdoonku bilowday, hadday odayaalihii dhalinyaradii cuburin ayna Somaliland lacag ka qaadan yireen, war ma dagaal aragtiin? Haa, gala. SNMna 30 sano ummad islaamka ay been u sheegayeen oo 25-kii bishii Agost ee 2023 waxaa la waxay hub iyo ciidan haysteen laga furtay. Maanta markii lasoo gaaray, marka wiilkii 20 jir ahay ama 30 jir ahay ama ka yar ahaa ee qoriga qaatay, wuxuu u dagaalamay wuxuu asaga leeyahay ahayd. Bal ka waran hadduu oday intuu lacag qaato oo maanta dhihi lahaa dhalinyaro waxaa shalay u dagaalanteen waxba kama jirtee, Puntlandaan noqonayna, wuxuu dareemi lahaa wiilkaasu. Odayaaluhu marka shalayna waa saxnaayeeno rabitaanka dhalinyarada SSC ay ku hogaamiyeen, maantana waa saxan yihiinoo rabitaanka dhalinyarada SSC ay ku hogaamiyeen. Wax halaabaana ma jirto. Muuse Biixi 30 sano ummadda been u sheega, asoo Laascaano joogaa maalin cad laga saaray, mana qabsan karo. Hartina dhulkiisa si u difaacda waa yaqaanaa. SSC iyo Puntland waa hal qabiil oo laba meel kala degan, ka Garawa degan iyo ka Laascaano degan waa isla hal reer oo intana degan intana degan. Hadday difaac tahayna wuu ka dhexeeyaa deegaanka iyo dadku way ka dhexeeyaan. Hadday maamul tahayna, hadday rabaanna 50%-eeda xagga iyo 50%-eeda intay u kala qaadan karaan. Dadka meesha degan danahooda iyo masiirkooda horta ayagaa naga yaqaano. Reer Khaatumo iyo SSC iyo Laascaana marka la joogana, dhalinyaradii shalay dhagaxa tuuray ee ku xureeyey degaankooda, damaanta oday kuma dhaca inuu yidhaahdo waxaan rabaan kuu saxiixa, waxa waa jaabkaa shaqaynaya inuu yidhaha maaha. Shalayna siday rabeena loo yeelay dhalinyarada, maantana siday rabeena loo yeelay. Intaas dad badan oo gobollo badan iyo degaano badan joogaana samay kara oo markay dadkoodu kacdoomaan ama ay wax diidaan ama ay wax kala rabaan ku hogaami kareen mar walba. Marka odaygii shalay gala dagaalku ku hogaamiyey, war maantana waxaad rabtiin idinku hogaamina yiri, horta meel la tuura ma laha. Waxaa ii soo haray marka hal hal Laascaana ka soo jeedo oo qabiil dhan masaajidka inta la wada keeno wada digrii lama dhihi karo mogta, hal hal iska fallaaga oo qaar Xamar tageen oo iska qaylina oo meeshii libaax ruwaay waxaa la yidhi meeshii loo eriyaba ciddiisaa jirte. Haddii Somaliland la aadane ciddoodu jirto, haddii Garowe la aadane ciddoodu jirto, haddii Muqdisho la aadane fiidooyi iyo sawirro laga duuduubto oo rabitaanka Muqdisho yaalla ka hadlo, warkooda macno ma laha. Iyo warkooda macno leeyahay. Marka dadka meesha degan ee dagaalamay ee waxay u dagaalameen yaqaano, markaad dagaalantaan waxaa la rabaa oo dagaal aad ku guulaysato murihiisa iyo sida adiga rabtay inaad wax u dhigatid. Waxaa soo yartay 300 oo ciidana oo tignika ah oo dini leeyahay oo mataqaanay difaaca Boqodharkeyn ku jirtaa soo bixi. Dini waa nin Harti oo reer Laascaanooda. Ciidamada meesha ka dagaalamaan waa ciidamo Harti, wax dowladu leedahay ma jirto. Hebelkaa Cumar Maxamuud, hebelkaa Cali Saleymaan, hebelkaa Saakroon, hebelkaa Dhulmaanta, hebelkaa waa oon qabiil jifooyina oo wuxooda isku darsaday oo dadkooda iyo deegaankooda difaacdo hayo. Waa nin qadiyad u dhimanayo maahane. Shalay ninka habeen ka xageeyo Dhulmaante ee ah Majeerteenka ama Warsangeligu uma dagaalamaynin Dhulmahante biri ama adiga ku noqda ee wuxuu u dagaalamaya asoo sharafkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacanaya u dagaalamaya. Maantana siduu difaac ugu jiraa cid ka baxaysaa oo ma jirto. Waxa ii soo haray marka kuwaan khawaariijta caanaha iyo gabdhaha ka daba wado, maalin walba wiil Soomaali xataa kii Laas Caano inta xoraystay oo yimid inuu asiga dumarkiisu xoreeyo, maalin walba sarqoolayo oo haddana inta live soo gala dhahaayo, ha isamadii waxay yidhaheen maaragtay, heblaayo waxay tiri maaragtay, SSC waa u dhamaatay dhahaayo. Warniyow, hooyada iyo naagtaadii iyo xaaskaadii haddii lagugu hor watay oo wiil adoo kala oo deegaan kale ka yimid oo jiqda ku haysto, waxaa roon adiga reerkaadii gobolkaadii inaad guubaabiso sida midka Dhulmaanta shalay isku xurey aad adiguna maanta khawaariij iskaga xurayso oo tuuladaadii degmadaada dadka aad ku dhiirigeliso, tiraahdo war soo gala gabadha aynu guur male, khawaarij aan iska celino. Laakiin Laascaano in adeero wax kaa galay ma jirto. Sidiidoo kale laandheero kor u kaadiyey oo khawaariij karsaday markaad tahay aad Puntlandna falaqay kartaa, SSC na falaqay kartaa, dagaalka Shabaabkana falaqay kartaa, midka deegaankaadana falaqay kartaa. Laakiin adoo caawa hooyadaa meel ku sheegin oo wiil yaroo adoo kalaa kugu faca oo deegaan kale ka yimid watay oo dhegaystay sidii ridii ina markaan Facebook fiiriyaba adiga aan kuuga imaado adoo ka hadlaysad haddana Daarood, in adeero waa kuu dameer xumo. Anuu waayihii hore intii Hiiraan Shabaabada lagula dirira bilaaw ilaa dhammaad, video kow ilaa video dhammaad, Hiiraan iyo dagaalkeeda iyo khawaariijteedaan ka hadli jiray. Markaan qadka soo xirtaa hadda meeshaan rabay inta kursigayga qaataan falaqay kara. Marka adoo maantay afar geela khawaariij kula wareejiyey Hilowle Gaab oo caawa Nuurigood Shabaab kuu joogo oo hooyadaa caawa jaqda lagu haysto oo naagtaadii facaa kuu haayo, in adeerow Dhulmaantaha nooga sheekaynin. Dhulmaanta waa ka maanta kuu dhimanayo, meydkiisa baraha bulshada lasoo dhigaya asoo Muuse iska xurey, adigana hooyadaa xureynaya. Taas ka hadalo, nagu dhiirigeliyo odayaalahaada sida odayaalaha Qaatumo inay noqdaan ay gala dagaalka ku yidhahaan ood Shabaab iska saarto, kadibna waxaad rabta aad raadsato dowladda. Ilaahay ha ku tuso. Wax ka hadlaysano ma jirto. Doorashada Puntland haddii uu Dhulmaanta rabo intii xildhibaan uu kule u doonan karaa, waa isku harti. Isla Puntland taasuna waxay rabtay Laascaano ka qaadan kartaa oo kuraasoo waa isku maamul. Xasan Sheekhne waxba uma hayo, aniguna waxba uma hayo, adiguna waxba uma haysid. Ayagaa dantooda naga yaqaano. Odigii shalay gartay dhallinyaradii waxay u dagaalamayeen inuu ku garab istaago, maantana gartay inuuna dhallinyaradiisa qalbiga jebino, arkay inay rabaan waxay ayagu leeyihin. Da shalay baxaniyahoodii fuuleen Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciiloo wada socdo. Maalin cad ayagoo kaariyaal wata AK-47 meesha looga saaray, waa arkayna, waa daawanayna, waa lasoo dhigaa. Maantana wuxuu samayn karaa ma jiro. Ninkii shalay saaray asoo joogo maanta waa joogaa meel. Marka shalay adoo degan lagaa saaray ma imaa kartid ee shalay markaad joogtaad xaqiijisa lahayd. Anu waxaan dhihi lahaa marka nin walba gurigiisa ha hagaajiyo, nin walba xaafadiisa ha ka muuqdo, nin walba degaankiisa ha quruxsado. Laakiin kuwii khawaariijta raacaya dadka ugu afdheer, kuwii khawaariijtu naagaha u haysaa dadka ugu warro, kuwii degaankooda la tigi karinaa dadka ugu afro, maxay kaa dhibi lahayd haddii mid Hargeysa joogaa uu soo caayin lahay Harti, ama mid Beledweyne joogay, mid Baydhabo joogay, mid Kismaayo joogaa soo caayin lahaa? Wax haysta idin caaya qaato ma la dhihi lahay. Laakiin inaad Dhulmaanta oo Abgaal ku caayood ilaali haysid naagahooda dabadooda, wallahi billahi talaa xishood xumada 2023 laga dhaxlay ka mid tahay. Sagaal nin oo Abgaalan soo tiriyo life ku jirto oo garaadada waxba u reeban. Laakiin aawa adiga Muusahaadii, Muuse Biixigii kuu weynaay oo isbaariistahay oo hiirowgu kuu ahaa, aawa Hilowlagaab iyo Daarunamcow ka soo jeedaay? Sida Garaad Jaamac muu ku hogaamiyo oo furunta yimaado gala dagaalka ku dhaho, hadhowna waxa adiga rabtid uu kugu hogaamiyo? Nothing. Taleefkiisaa dansan. Muusa idiin weynaad ku daba dukataan sooma oo asiguna ex from isbaara ahaa oon meel kale weligii Soomaaliya wax u qaban. Degaankiisaa maanta rag badan lagu laayo oo SSC daas iyo Hiiraan ka soo jeeda, geelna khawaariijta loogu qalay, cawada wada haysataa, adigana life aad ku jirtaa. Ogaaw, garaadka iyo Muuse waa isku fac. Garaadka dhulkiisuu xuraysta, haddana laaluush kuma qaadan dhalinyaradiisa rag iyo dumar inuu qalbada jibiyo uu Puntland ku daro ama ay waxay rabaan. Asagu waa awoodaa inuu asagoo odigii ugaaskii meesha ah intuu lacag ka qaato Daaroodka kale oo yidhaahdo 17-ka kursi aan doonanaya. Laakiin wuxuu qiimay dadkiisa. War dadkii shalay maxay u dagaalameen? Waxay ayagu rabaan soomaan haa. Maantana laaluusha ku qaadan. Laakiin adiga Muusahaadi awe? Waa af dheerta asad Facebook iyo YouTube taagan tahay. Markaasaad anoo kale haddaan hadda SSC cay lahay, nin wax loo gurgiisa joogaan ah Oo shalay odagiisu hogaamiyo furunta joogo, qaarkood ku shahiideen. Haddaanba caayi lahay waxbay ahaaleed, laakiin adigoo caawa naagtaada iyo hooyadaa iyo ay kala qaymiyiin oo jaqda wiilka ugu fuco ku gadaayo, aad afkaada ku taagaysaa nin wixiisa habaysta, isla adigu ku ilaaliya. Muuse 30-ka sane beenta sheegayna maalin caduu bixiyo, adiguna 30 sanaad been isku sheegaysa. Ase markii Shabaabaa lala dirir liiriya inaad qabiil jabay tahay, ceebtaadii soo baxda. Maalin walba weli Soomaali inta meesha la keena dad jooga, wax jooga male, khawaarija raaceena lagu leeyahay. Waaba alle wax mar hore qabiil ahaanba u jabayba oonan bajirinba. Hal laydan arkay baraha ugu jiraan bes, meel loo jooga iyo meel 10 wiil ku haystaan iyo meel 100 wiil ku haystaan iyo meel xura iyo magaalo laga shaacayo male. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya hadalka isimada. Dadkaasu dantooda ayagaa yaqaano. Shalay maalin caday waxaanu tusayna cadowgii iska saareen, maantana masiirkooda ayagaa yaqaano. Annagu uma sheegayno, waxaan aragnaa falaqaynaynaa. Intay noo yimaadeen waxay ayagu samaynaa nagalama bartashanaaba mogta tooda hore u tahay. Ku socda marka reer Laascaanood, mid xumo idinka fallaagaa iyo islaan iska af dheer iyo mid hooyadii jaqda wax lagu baraya, warkooda macno ma laha. Dhulku waa xur, Muusena kuma soo laaban karo. SSC iyo Puntlandna masiirkooda ayagaa yaqaano, laba ninoo wada dhalatay ah. Warkuna intaasuu ku dhanyahay. Aad iyo aad idin salaama, sii sheer garayna adeero.